Dhashiikii war waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Ciyaartu waa bilowga, Dhulbahantow.
Waa tahay, soo dhaciyey, soo dhaciyey nimankii huwanta ahaa oo qorsheynaya gaadmo inay kusoo qaadaan ciidamada SSB ee ku sugan aaga Buqdharkeyn iyo jiidaha hore, balse ay ciidamada SSB si rasmiya uga warqabaan nimankaasi waxay soo maleegayaan. Halkaa waxaad ka aragteen qori cusub iyo waxa weeyaan saanad militariya cusub oo ciidamada SSB ay heshay. Waa kuwa ay dhowaan ku dagaalgeli doonto, maasha Allah. Ay ciidamada waxa weeyaan huwantii argagixisada ee soo bahaystay ay ku dabar joogto, ay ku dabar jari doonto. Laakiin xogta muhiimka idiin haya waxay tahay inay nimankii qorsheynayaan, maadaama oog ay uga socon weyda hawshii ay maalintiis dhaweydis lahaayeen ku gaada, ay dhinacan kale usoo yarjahaystaan haddana. Yaa halkaa bal haddayla eega, eega, waxa weeyaan waa jiidaha aaga Buqdharkeyn ee hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSB iyo waxa weeyaan huwantu kuwa ku sugan ee qorsheynayay inay soo qaadaan waxa weeyaan weerarka gaadmadaha. Balse falila alxamdulilah, ciidamada waxa weeyaan sirdoonkeena si wanaagsan ayay uga warhayaan meel kastay ku sugan yihiin iyo aag kastay ku sugan yihiin ciidamada huwantu, iyo wax walbay qorsheynayaan iyo qorshe walbay damacsan yihiin. Aad iyo aad si buuxda ayay uga warhayaan. Ciidanka sahankuna shaqadooda 24 saacadoodba, 24 saacadood isku soo wareegaba way ku heelan yihiin. Nimanka hadda war soo socda ee soo bakbakle, maxay ciidamadii qaranka fariin u direen ama ciidamada SSB dhammaantood ila isku keen mido waa ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacayga u istaagay.
Duriyadiisa daabadda weyne dawadoodu waa nagu fogtay diinta Shaafici. Dadku maqal dagaalka ka dhacayaan iyo Daarood hadba qolada maanta la dilo waa isku digannaa.
Fariintu waa taa, fariintu waa taa, adeer. Waxa weeyaan halkaa waxaa ku diyaaraa nimankii waxa weeyaan dhabarkeediga jabin lahaa, nimankii aydan marba marnaba loodin lahayn, aydan dhinacooga dhulka dhigi lahayn. Hadalku waa sarbeeb de, waxa weeyaan doqna loo sheegi maayo, fariinna u fahmaya. Dhibaatada haddaba jirta waxa weeye ragga doonaya inay soo dagaal tagaan oo ragga wax iska yidhaahdaan oo iska celiyaan waa kuwan, waa cayn.
Ciidanka laynka dooneenaba dayaxa dushiisa
Casaha ayaa la jarayaa,
hubka daran
naq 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 naq. Waxa weeya waa gebigoogu ummad mukhbaarad iyo nolol xuno fool xun oo waxa weeyaan ay saamaysay ee maandooriyaha nooc walba ku nool gebigoogu ku jira. Ya magaalooyinkii waxa weeyaan ay huwantu ku sugan tahay, tuulooyinka aan idhaahdo iyo waxa weeyaan meeshii Laascaanood ahaydba, xaalad noocana ayaa ka jirta. Iyaga iska daaya, shacabkii masaakiintaha bay u gudbiyeen oo macalaa dumarkii ay afkay futadaba iskaga shubayaan. Astaqfurlah.
Ayaanlo dah.
Ciidamada haddaba waxay heegan ugu jiraan waxaad arkaysaan inay soo dabar jaraan oo huwan iyo argagixisa iyo qushunka iyo qashaabiirkooga ee waxa weeyaan deegaamadaas iyo Laascaanoodba kasoo dabar jaraan oo shacabka masaakiinta ah noloshooda iyo waxa weeyaan ay badbaadiyaan. Waa tahay, bal marka koowaad kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiinba, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad tahay marka koowaad aad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtanayda baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale pagekeena inoo booqda oo laga follow inoo soo saara, waan halkan idiin soo saare. Sidaad muuqaalkeena kuu soo gaarana, bilaa calaykum share-ta iyo like waa hiil qarane ku qabto isweydaariyo meel fog horida gobgobadha reer Somaliland. Inta idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu gudagalo barkumanaheena maanta iyo qodobadan idin hayo iyo xogaha rasmiga ay ciidamadeenu ka heleen nimankii watahay dagaalka gaadmada ay soo wadaan, bal aan si rasmiya u dul istaaga marmar oon idinla wadaago.
Waa bilow, waa bilow. Dhulbahantow, dhararaqda iska dhaafaniyow. Waxaa qorigu waa wakaalad, qoriga wakaalada ma aha qoryihii mataqaanaa daxalaystay ee rinjiga la marin jiray, waa qoryo wakaalada. Orata Habar Jeclo dagaal ku ballantay. Dhulbahantow, diyaar garooba. Wixii hore faata dhakh iyo buq iyo dhakh bay ahayd. Yaa gaarigana waa sagaalkii gaari ee Axmed Faarax Biciid uu ka mid yahay yaa.
Maalin walba caadadoodu waxay noqotay in ay soo gaadmo tagaan. Dagaalka lama yaqaanaan, waa gaadmo uun. Waxay maalimo maqnaadaanba waxa ay soo diyaarinayeen, isku soo dubaridayeen intaa la maqnaayeen waa gaadmo uun, maaha dagaalka fool foolka foola oo ragga waxa weeyaan ay is hor joogaan ciidamadeena qaranka amba ciidamadeena SSB mid toonna ay wax iskaga odhan karaan oy ugu iman karaan maaha. Maantana kiibay qorsheynayeen og maadaama uga socon waayey Waxa weeye jiidaha hore halkaa waxay damceen inay ku eegaan haddana bal aagan Buqdharkeyn iyo jiidahan ay ku eegaan ciidamada SSB ku dayaan, balse waa laga warqabaa. Maalinta beritoola ah ayay doonayeen inay dagaal gaadma ah soo qaadaan, balse ciidamadeena SSB si buuxda ayay uga warqabaan. Ciidamadeena sirdoonku si qurux badan oo waxa weeyaan sidii loogu talagalay ah ay waajibaadku ugu gudanayaan. Weel walbay ku sugan yihiin, aag walbay ku sugan yihiin, wax walba qorsheynayaanba si rasmiya ay xog waxa weeyaan buuxda oo rasmiya uga soo gudbiyaan. Ciidamada SB iyaguna heegan bay galeen, heegan buuxa walba iyagoo mid hore kusii jiray liblaabkeedba galeen. Ciidamada waxa weeyaan kale ee allahuma salli calaa Maxamed soo kormeera aagaga ay ku sugan yihiin iyo meelahaase sahankiina si rasmiya ay waajibaadkooda u gudanayaan. 24-ka saacadood waxa weeyaan dhan walba ay ugu kala mushaaxayaan. Halkay markaa mari, halkee ayay mari huwan? Waa kuwa iyagoo waxa weeyaan aagaga ku meeraysanaya, muuqaala yar iskaga soo duuduubaya, muuqaala yar ilaa wax kale ma yaqaanaane. Caadadoodu waa inay muuqaalo iska soo duubaan, intay afar yaroo geed saa usoo dhex maraan oo saa usoo dhex qaadaane. Wax kale iyo awood kale leeyihiin ma jirteen. Taana si rasmiya looga warhayaa. Hadday beritooda dagaal soo qaadaan iyo haddaysan soo qaadinba, ciidamadeenu way og yihiin, waana ka feejigan yihiin, waana ka diyaar garoobeen. Balse inagu qorshaheenu wuxuu yahay dowladeena iyo ciidankeena mid u taalo weeyaan goorta dagaal rasmiya lagu qaadi doono, goorta si foolka fool ah loo weerari doono. Arrimahaasi arrimo in midiyaha la keeno lagaga hadlo ay habboon tahay maaha. Haddii alla hawooda la idmana waa mid waxa weeye qorshaheegu uu socdo, intii badnaydna ay soo dhammaatay, haddana si rasmiya u hirgeli doonta haddii alla hawooda la idmo. Ciidamadii qaranku meeyeen haddabana maxay ka yidhahdeen arrimahan ay huwan wado?
Coladeed sankaha duhurka mau fuule gudcurkoo dam yidhi guutadan didibta raacsiiyey waagoo dalool hadhay colkoo duugan mawgeyna dab la shiiday sidiisii rasaas magu sii dayn dabradii wareegtaba mid kale dacalka mawr saaray darandoorigaa magu wadi tan iyo dayrtiiba meeshaan dabaaldegay tuguuduuxa ma soo raacay ma ku degay dekiinadaanu qabay waa u duhar qabay geelii Nugaal daaqi jiray ma iska daba keenay waa doqon shisheeye hartiga dacar ma lefsiiye kood walba aabbihii ka wasa.
Hartiga dacar ma leefsiiye kood walba aabihii ka wasa. Waa kuwaa nimankii ragga ah dabna waa diyaar, amba soo gaadmo taga amba soo baqbaqleeya. Mar layba kuwii la baaxsado ee dhabarka laga jabiye barida kaga dhacdaa waa idinka uun, waa idinka uun. Waxba haysa soo lugoynina, halkaad joogtaan iskaga sugnaada. Haddii kalena waxaa idin dan ah oo dantu idigu jirtaa inaad imanka cagta sii furtaan intaa raggaa sidaa u doobiyayaa, sidaa u doobiyaya ereyada kulul, ereyada kulule bilaa naxariista ah, sida dhabiilaha ay afkooga uga soo dhacayaan aanay idin soo gaadhin baan idin leeyahay. Huwaney, huwaney, si yaaca. Waxba waxa weeyaan marba meel yar muuqaal iskaga soo duubina idinka oo waxa weeyaan qorsheynaya dagaal yaro gaadma ah iyo doqonnimo iyo baqbaq iyo firigfirig yar idinkoo qorsheynaya sida halkaa ummadda uga muuqatay ay arkayaan ummaddu. Waxa weeyaan waxba muuqaal iskaga soo duubinaya ragga amba foolka fool uga hor imaada amba ilmaadeerayaalow. Waxa weeyaan haddaydaan waxba ma haysaan waynu arkaynaaye, fulanimaduna way idin biyo dhigtee. Nin agta iska sii fura agta yaa walaahi nafta oo qarinqeyr gasha oo waxa weeyaan dhan walba lagaga imaadaa orod bay aamintahay. Hadda intayna taas idigu kalifa hadda iska sii orod, waddana idigama xidhna, waddo walba waa idiin furanta, hadda iska sii taga. Annaga waa iska soo daba dhacayaan ciidamadayadu. Waxa weeye saanadooda military in cusub iyo intay hore u haysteen iyo ay noocna waa iska soo daba dhacaya. Waa diyaar, waa niman goodinaya, waa niman waxa weeyaan cartamaya, waa niman harka laydigaga xajinaya in badan, laakiin wixii maanta ka dambaysa cid idigaga xajin mayso. Maasha Allah, guul wacan, guul wacan, guul wacan insha Allah. Ciidankaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba kuwii guulaysta noqda. Ilaahay baa garabkiina ah, geesinimana way idin dheerta, fulaynimo idima biyo dhigin, taa laydiguma oga. Waa inaad guulaysan doontaa. Nimanka wanta waad arkaysaa, kuwii aan soo gaadhin aagaga lagu dagaalamayaba sidaa u goodinaya oo u artamaya. Maxaa idin u malay kuwa ku suganna ee idin soo fadhidaan ee hadhiga habeen halkaa iyo halkaa dee nin ragay kaga dhacdaa dee halkaynu isla garanaynay intay midhay soo ridaan idiga haleelayso. Maxaa idin u malay yaa? Maasha Allah, maasha Allah baan horta leeyahay sida dowladdeenu iyo waxa weeye shacabkeenu iyo cid walbo reer Somaliland guda iyo dibad bay ugu dadaalsan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu helo saanad military oo dhammaystiran oo casri ah. Yaa eeg, waa Burco, waa bridgekii Burco. Ayaa garanaya? Ciddii garanaysaa garanaysa, garanayunbaa garanaya, ciyaalkii horaa garanaya. Waxa weeye gaadiidkaa maraya waa gaadiidkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa gaadiidkii sida khaaskaa u qaadayay ciidamada jiida hore la geynayo. Halkaasi ciidamada ku sugan baa loo sii wadaa jiidii hore.
Intii joogtana hadalkeyga daa. War huwan, huwan, huwan jabkeygii unbay sugaysaa. Wax kale uma soo dhega weyna oo uma soo baryo weyna inay halkaa meel aan ahayn rasaastu ka qabsato. Waxa weeyaan uma soo baryo weyna. Dhan walba waxa weeyaan way iskaga imanaysaa saanada militariya cusub. Waxa weeyaan howlaha ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u gaarka ee lagu horumarinayo. Subxaanaka ya Cali, huwanna markaasay weli soo fadhida. Waxaynu waxaasoo dhan ka dadaalayno, waxaynu waxaasoo dhan aynu kaga jirin, waa in ummadda shacabka ahayd ee masaakiinta ahayd reer Laascaanood ee maanta mukhbaaraduhu saa u dul hoganayaan, mukhbaaradaasaa u dul hoganaya biyo dhigay nooc alla waanu idin dagaalaminaa, waanu idin xorayna, wariyay ka xoreynayaan. Ereyada aynkaasaa ku hadlayaan waa noocan. Eega, har iyo habeenba waa qalis qaawo, qalis qasqa. Har iyo habeenba sida biyaha buu u cabaa, furcas furcasi taasuu iskugu shubaya, naftaa haysa kaasi u qada ah oo u quraaca ah. Maandooriyaha kalena hadalkiisa daa. Magaaladii maandooriya biyo dhigtay. Waxa weeyaan tuulooyinkii iyo waxa weeyaan degmooyinkii ay ku sugnaayeen maandooriya biyo dhigeen. Waxa weeyaan fusqigaa biyo dhigay. Waxa weeyaan nooc min al akhas baa lagu nooliyay, nooc min al akhas. Ya ummadda masaakiinta ee shacabkaasi ma hadli karaan oo halkaasaa la hayaaye. Haddii laga wareysin lahaa waxay ka warrami lahaa waxa yaala meesha. Waxaasoo meedhan baa yaalaan media ku arkaysa. Waa waxa ay ciidamadeena qaranka iyo ciidamadeena SSB doonayaan inay soo dabar jaraan oy deegaamada ka dhigaan qaar nadiifo laga tukado, laga magaranaysaa cibaadaysto, oo ummaddu ay ugu noolaato si waxa weeyaan qurux badan oo waxa weeyaan nabdoon ay ugu noolaato, oo waxaan laga dulqaado waxyaalaha har iyo habeenba waxa weeyaan ciidamadeenu ay heeganka ugu jiraan, ay ku dadaalayaan. Yaa qodha iyo xeradii iska daa, iyaga iyo dumarkii waa hablihii yarara iyo wax weeye inamadii yarara ayay waxaani gaadheen oo khalaas taagan, oo har iyo habeenba afka iyo waxa weeyaan meel kasta iskaga shubaya, sida halkan bay inaga muuqata. Sidaad arkaysaanba waa inan aad iyo aad u da'yar, aad iyo aad bay u da'yarta. Waxa ay cabaysaan si wanaagsan ayaad u garanaysaa. Iyada iyo imse kale oo lamida ayaa meesha ku hoodmay, oo waxaa har iyo habeenba isticmaalaya. Waxa weeyaan mustaqbalkoogii mugdi galay, sida halkaa mugdigaa uu soo dhex fadhida mustaqbalkeygina mugdi u galay, sida quruurada u sidato u wada sigta, maandooriyaasha kale sitaan ciidda ay camaadka ka badan yahay, hog madow noloshoodii iyo waxa weye mustaqbalkoogii baa ku dhaceen. Imse kale ciidda ay camaadkaasi ka badan yihiin ma yara, kow maaho, laba maaho, saddex maaha, waxaa ka tiro badan in allaale iyo intii waxa weeyaan dagaaladaasi ku waxyeeloobay, ku dhintay ee xabaalaha waxa weeyaan maanta isdul rasaysana xabaalo wadareedka lagu aasay ayaa ka badan. Mustaqbal la-aan aad iyo aad u baahsan ayaa ka jirta wallahi goobaha. Haddaan ciidankeena qaranku si rasmiya maanta oo waxa weeyaan deg deg ah aan uga howlgelinna, way sii socon doontaa, dhalinyaro fara badan ayaa halkaa ku leedi doonta insha Allah. Laakiin taasi way soo gabagaboobi doontaa, mustaqbalkoogana insha Allah mid Ilaahay badbaadiyo sababteedana ka yeela ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay noqon doontaa. Waxba gaadmaha ku imanina huwanay, waa laydiin soo socdaa. Haddaad soo gaadmo tagtaan iyo haddaad soo badheedhaanba, waxa weeyaan ragga waynu ishareeraysaan marnaba, mar un ragga waynu ishareeraysaan marnaba. Waxa weeyaan wejiyaashiina iyo waxa weeyaan kala qarsoomi maayaan rasaastiinu haddii Allah wadaleedmo. War muuqaalka iga shargareeya, meel fog ka rida, waxa weeyaan huwan iga gaadhsiiya, shacabka reer Somaliland iga gaadhsiiya, cid walba oo jecel ma garanaysaa Somaliland iga gaadhsiiya. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad iga raadinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleedmo, waxaan idiga tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeeda insha Allahu tacaala.